Waxaa dalkan Finland soo gaaray oo soo dhoweyn aad u weyn kala kulantay Sacdiye Soos, oo ah haweenay Soomaaliyeed oo si weyn kor ugu qaaday sumcadda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada waqooyiga Maraykanka, haatana ka heshay casuumaad dalalka waqooyiga Yurub. Waxaana soo dhoweeyey oo kaalin lixaad leh ka qaatay soo dhoweynta ay soo gaadhay dalkan Finland ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Finland ee Kanafa, kaasoo wax ka qabta arrimaha kala duwan ee Soomaalida dalkan Finland, haatana ku darsaday ganacsiga. Waxaana ka soo qayb galay ganacsatada ka socotay dalalka Kenya, Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo markaasi kala ahaa Qanyare, Guuleed iyo Sujaac, iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyna hadalka waxaa qaatay agaasimaha ururka Kanafa, Cabdulqaadir Axmed Nuur Hadaafo. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida:
Walaalayaal, sida aan sheegayba, maanta marti fara badan baa inoo joogta, laakiin haddana martida ugu mudan ee barnaamijkana madaxooda loo sameeyey waa kambaniga la yidhaahdo Sacdiya Sauce Company, oo ay maanta matalayaan gabadhii founderada ka ahayd, walaashan Sacdiya Shariif Xasan, iyo mas-uulka kale isna kambaniga ka tirsan, walaalkeen Cabdirasaaq Cawiil Cabdulaahi, oo labadooba nooga yimid nagana soo booqday Maraykanka, magaalada Minneapolis, barnaamijkoodana raba inay maanta nala wadaagaan, wixii su-aala aan u qabnana ay naga dharjiyaan oo nooga jawaabaan. Kulanka, sida aan sheegay, wuu ka yaro duwan yahay kulamadii hore xarunta aan ku qaban jirnay, haddana wuu la xiriiraa. Waa purely waa ganacsi. Si openly ah dadka umaynan wada casuumin, laakiin waxaan isdhahnaa dad selectively ah oo ganacsigana fahmi kara, xiisayn kara ama fieldiga ganacsiga ku jira raadiya oo soo ururiya, intaasna maaragtay kulanka ku sameeya. Dabcan waxaana la jooga ganacsato kale local ah, dad waxaana la jooga ganacsiga fieldigiisa aada u bartay oo halkan wax ku dhigtay, qaarna ay dibadda wax kusoo barteen. In gabar Soomaaliyeed oo aynan garanayn laakiin aan kowada ka wada naqaano, YouTubeyada iyo aan ka wada aragnay, ay samayso wax unique ah oo la dhihi karo waa wax lagu faani karo, waa wax runtii adduunka waxaan aragnaa maantay magacyada samaysmay iyo brandiska jiroo dhan in rag qof unbaa bilaabay markii ugu horreysay oo sameeyey. McDonald's baad arkaysaa, DHL, shirkadaha weyn oo dhan wada taqaanaan, qof unbaa fikirka bilaabay, kadibna waxaas bay noqdeen. Sacdiya Sauce intii aan ka naqaanay, dabcan waxaan ka haynaa macluumaad guud maanta, laakiin chance baan u haysanaa in details inaan informationkeeda iyo su-aalaheeda uga dharagno.
Kulanka maanta isku nimid. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala mahaddiisa kadib u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dumar iyo ragba.
Mahadsantihiin reer Finland. Waqtiga oo aada u yar waxaan rabaa inaan points aan ka hadlo. Marka horeeto waa u mahad celinaya Sacdiyo. Waa la socdaa inay Muqdisho timid. Dadka Soomaalida ah markay yimaadeen qurbaha, sida hadda la sheegayay, Sacdiyo 1999 kii ahayd oo malaynaa markay tagtay Maraykanka. Marka waa dareemi kartaa qof intaas inta tegay halahaas macnaha abuuray awoodda uu leeyahay. Marka qof kasta oo Soomaali awood waa leeyahay, laakiin dhiiranaana loo baahan yahay qofka inuu dhiiranaado. Marka waxaa marka leeyahay, markaan soo gaabiyo, dadkii way soo qaxeen, dhibaataa keentay. Alxamdulilah, wax badanaa laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday reerihii ay biilal u diraan qaraabadoodii. Marka laguma caasin karo dadka qurbaha jooga.
Inaan la kulano ku faraxsannahay. Waxaa jirta Sacdiya score waxay samaysay runtii aniga qaribigu waa shaksiyan. Annaga professional anagu haatan business waan karnay because duruufaan ugu qasbay. Sacdiya waa ku invite garaynaynaa East Africa. Inkastoo sectorka aan ka shaqeyno aanu shaqo ku lahayn, laakiin waxa waaye waa qof wax walba naga mudan bisaraaxa, aqoon uma leh shaksiyan.
Cadeeyey. Maxay ka qoreen? Xataa fitamiinadiisa iyo caafimaadkiisa, kansarka inuu u fiican yahay ka qoreen. Sacdiya inspiration the world haddaa gelisaan Google-ka oo hoos aad click siisaan healthiga, descriptionka productiga Sacdiya Gourmet Food waa qoran yahay in uu kansarka u fiican yahay, in ilmaha autismka qaba ay caafimaad u tahay, cuni karaan oo ay ku daawoobayaanba, waxaasoo dhan. Marka walaalayaalow, waxaan idiin keenay golden opportunity. Waxaan idin tusayaa in aan Soomaali haddaan nahay, haddaan isku duubano, aan wax wada qabsan karno, in aan xanuunadii dadkii hayay wax loo cuni karo inaan soo saari karno, oon aniga maahaane idinkaba xataa aad soo saari kartaan, in maanta maskaxda Soomaalida ku jirto ay maskax aan yarayn ay tahay, laakiin 10% aan ka use garayno, 90-ga kale aan meel la fadhino, 90-ga kale ee maskaxda Ilaahay uuna siiyey meel baan la fadhinaa, waxbaan qabsan karnaa, meel baan kasoo bixi karnaa, waxbaana aan abuuran karnaa. Marka maanta productigii saas ahaa ee qualitygaas lahaa, adduunka marketingkiisii baan horta xooga saarnay aniga Cabdirasaaq. Marketingkii waa number one.
Adduunka meel aana marketing ka sameynin oo distributor aana ka sameynin afarta qaaradood, China iyo Hindiya ka jira. Inta kale distributor aan wada haysanaa. Maxaa yeelay productiga waxa ugu weyn ee la sameeyo ee ugu challenge-ga badan waa marketingka. Productiga markaa marketingka sarabgaraysid, wax kasta waa kuu fududaanayaan. Waxa labaad oo isagana challenge-ga ah waa managementgiisa. Productiga in companyga in managementgiisa la adkeeyo. Ayadana waa noo diyaar managementigeedii, oo qof managementigiisa adag yahay baa noo diyaara. Maxaa marka annaga maanta aana laga rabaa oo Soomaali weyn laga rabaa? Inay investor garaysaana laga rabaa, inay lacagahooda gashadaana laga rabaa. Haddii yesterday dad badan idin soo mareen oo idin dhacay, kambanigan kambani dhicid u taagan ma aha. Waa kambani awooda inuu lacagtii ka helo gaalo, laakiin alla ka cabsi iyo alla ka fogaanshe iyo laxjeclo Soomaalida, waxaan nafaqadan Soomaalideeda iyo dadkayga baahan aan ku celiyo baan nagu kiin soo celisay oo idinkugu imaanay. Marka Soomaaliyey, rag iyo dumarba waa tihiin. Kambanigan waa kambani Soomaaliyeed, kambanigan waa kambanigiinii, waa kambanigii Soomaaliya uu ku midoobi lahaa. Anuu mar walba waxaan dhahaa dhadaas midnimadii Soomaaliya soo celin doontaa, insha Allah, biidni Illaah. Mar walbaan dhahaa kelmaddaas. Dadka waxay ii arkaan naag waalan, laakiin ma aha. Maa yalfidu min qowl ilaa ladaya raqiibun catiid. Haddaa waxa shayga aad wax fiican adiga qalbigaaga aad gelisid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad talada u dhiibatid, Ilaahay wuu kugu filan yahay. Taladana wixii aad ku qooshay kuu noqonaysaa. Marka aniga waxaan taaganahay dhaladan Soomaali baa leh, Soomaali baana yeelan doonto, Soomaali baana maalgashan doonto. Wayna iga go-an tahay, to be honest. Laakiin adinkaa la idinka rabaa in aa meesha ka kacdaan. Kambaniga aan idiin keenay waa kambani 9 sano jiro, sanadkii 10aad baa hadda u bilanaayo. 10-kaa sano marketing iyo brand wax la dhaho, ilaan western aan ka imaanay, marketing iyo brand ayaan dejinaynay. Kambaniyada westernka ka dhismana, haddaa bugaagta dadka successka akhrisaan, waxa ku success garoobaan, kambaniga markuu bilaabmo 5 years buu ku success garoobaa. Annaga maalintaan 5 years joognay, brandka kambaniga, brandka suuquu soo galay. Kambaniga brandkiisa ayaa in la dhiso u baahan. Soomaali baan nahay, waxaan rabnaa quick faa'iida inaan helno. Adduunka saas uma shaqeeyo. Haddaa rabtid waxaaga success inuu noqdo, 5-ta sano ugu horeysa waxba ha ka sugin, wax lee geli, magac dhis. Saasay u shaqeysaa adduunka. Kambaniyada very successko establishka ahoo oo meesha ugu horeysa markuu kasoo tago planka labaad soo istaagana waa 10 years iyo wixii ka badan bay kambaniyada lugahooda ku istaagaan, strong noqdaan, ayaga iswadaan, maaragtaa faa'iido laga helaa. Markaas weeyaan marka maaragtaayay ay faa'iidadan imaanayso. Haddaba annaga wixii aan gadaynay marketkii oo naga weynaaday darteeda baan deeqsiin weynay, waayo wixii aa wax quality iyo value ah cid kastaa u baahan. Maadaama cid kasta u baahan tahay, annaga waxaan go-aansanay inaan warshad annaga leenahay aan dhisano. Warshadda aad ku aragteen TV-yada waa contract, waa warshad aan la galnay heshiis inay productiga noo sameyso. Marka warshaddii annaga aan dhisan lahayn, strategy plan aan sameynay: xaggee worldwide productigii laga deliver gareyn karaa, xaggee worldwide markay noqoto in loo supply gareeyo waxaan soo saarno, see lagu heli karaa? Waxaan raadsanay meel central ah. Cumaan waa wadamada centraalka ah ee ku taalaa. Haddii la rabo Africa in la geeyo productigii, easy aa lagu geyn karaa. Haddii la rabo in Yurub loo soo diro, easy aa lagu keeni karaa. Haddii la rabo in Maraykan la keeno, way ka fog tahay, laakiin waa la geyn karaa. Way loo geyn karaa, waxaa loo geyn karaa Maraykanka iyo Cumaan waxaa ka dhexeeya heshiis ah trade, in ay wax kala qaataan without tax, tax free. Aniga marka sauceka aan Cumaan ku sameyno, aniga Cabdirasaaq waxaan kusoo guraynaa markab, waxaan usoo diraynaa Maraykanka, shilinna lagama qaadayo tax ah. Number one. Number two, productigii waa product Maraykan ah oo suuqiisi yaala oo dukaamadii easy noogu ah inaan geyno. Number three, brandkiisii waa qaybinay, Yurubna waan keennay. Hadda London aan keennay productigii, containerkii ugu horreeyay soo u socday, you cannot imagine.
Waxaan rabnaa Finland inaan keenno, Sweden keenno, Denmark keenno, Holland geyno, Germany geyno, everywhere oo Yurub ah aan geyno. Waxaan u diyaarinay distributoradii, iskama keenayno, dad valuable u ah oo productiga deliver garayn kara oo dukaan walba dhigi kara. Targetkeena ma aha Soomaali keliya, waa inaan caddaan ka helno. Marka dadkiina Soomaalida maxaa looga baahan yahay? Meel kastoo joogtaan waxaa la idinkaga baahan yahay productiga Sacdiya Sauce haddii la keeno Finland inaad gadataan, inaad wax ku darsataan, qofka ku darsada welibana inuu aada u gato. Why? Because the more aa productigaas gadatid, the more faa'iidadaada badanayso. Waa kambanigaagii ood gadanaysid saucekiisii. Markaad dhalo gadatid iyo markaad saddex gadatid isku faa'iide ma tihid.
Buuxaya. Waxaan idinku boorin lahaa insha Allah in haddii aa yani ciddii xiisaynaysa kambaniga inay shares ka fura ka qaadato. Foomkii waanu haynaa, in foomka la buuxiyo oo yani aan muddo yar baan joogaynaa halkan, muddadaas aynu ku kala baxno. Systemka loo maraayo iyo qaabka sharciyada kambaniga iyo waxaasoo dhan waa history aada u dheer. Aanu jecel lahayna qofku inuu akhriyo islaamiyan. Waxaa waajiba in qofku waxaan aan wadno horta uu caafimaad ahaan ogaado oo uu ka shaafi noqdo, kadibna uu markaa isagoo qanacsan wixii go'aan ka qaato.
Axmed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.